Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Inoo soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Nimco Cali Cumar oo idinla soo codsiin doona ama halka idinka soo tabin doona maadada cilmiga bulshada ee dugsiga ee fasalka afraad ee dugsiga hoose. Maanta casharkeenu, arday, wuxuu ku saabsan yahay cutubka labaad ayaan bilaabi doonaa, casharka saddexaad baan qaadan doonaa. Waxaan iga rabaa, ardaya, inaad la soo baxdaan buuggaaga cilmiga bulshaha, page-ka ama bogga 30aad ayaad la soo baxaysaa oo uu ku qoran yahay, ardayow, casharkaagu. Casharka intaynaan bilaabin, xiisadan xiisadii ka horreysay waxaynu kasoo hadalnay, aynu soo gabagabaynay, aan soo xidhnay cutubkeenii koowaad oo aan kaga soo hadlaynay asalkii dadkii hore. Casharkii u dambeeyey aan kasoo hadalnayna waxa uu ahaa isdhexgal, maxay ahayday, wuxuu ahaa ganacsiga. Ganacsiga ayuu ahaa casharkeenii u dambeeyey. Wax kala bedelashadii ama sidii ganacsiga dadkii hore u kala bedelan jireen ayaan casharkan casharkii ka horreeyey kasoo hadalnay. Waxaa sidoo kale aan kasoo hadalnay inuu ganacsigu aada ugu xidhnaa dabaylaha, oo ahaa guud ahaanba ganacsiga Africa uu aada ugu xidhnaa dabaylaha ayaan kasoo hadalnay casharkan casharkii ka horreeyey. Xiisadeena maanta waxay ka bilaabmi doontaa casharka oo ah cutubka labaad, dadka degmada ayay ka bilaabmi doontaa. Marka hore, ardayay, waxaan isla fahmaynaa degmo maxay tahay ama degmada maxay tahay ayaan isla fahmaynaa. Degmo waa meel ay dadku wada degaan oo ay ku wadaagaan noloshooda. Waa meel ay dadku wada degaan oo ay ku wadaagaan noloshooda. Waxa ay ka dhexeeya dugsi waxbarasho, suuq iyo dhakhtar keliya. Degmadu waa meel yar oo kooban meeshaasi, ama waa degmo yar oo kooban, xaafad kooban, magaalo kooban oo dadka meeshaasi hal suuq ay wadaagaan, hal waxbarasho dugsi ay wadaagaan, sidoo kalena ay wadaagaan, maxay ahaydey, dhakhtar keliya ayaa la odhan karaa degmo. Degmadu waxay ka kooban tahay dhowr tuulo. Dhowr tuulo ay ka kooban tahay. Tuulada ugu weyn ayaa waxay noqonaysaa, tuulada ugu weyni waxay noqonaysaa magaalo madaxda ama maxay ahaydey, magaalo madaxda tuulooyinka kale ayay noqonaysaa. Iyadaana xukunta degmadu, iyadaana xukunta tuulooyinka kale, iyadaa xukumaysa. Okay, degmada markaasi waxaan odhan karnaa, tusaale haddaan bixino oo ka mida iminka, degmada Dila waa degmo yar oo kooban. Waxay leedahay hal iskuul bay leedahay, dhakhtar bay leedahay, suuq bay leedahay. Bulshada halkaa ku nooli waxay wada wadaagaan suuqaas, dhakhtarka iyo iskuulka ayay wadaagaan. Markaa degmooyinka, tuulooyinka yaryaree naqnaqan ee iyada kasii yarna iyadaa xakunta oo iyaday hoos imanayaan. Marka degmada laga tegana waxaa loo gudbi doonaa gobol oo casharadeena dambaan ku arki doonaa, laakiin imika waxaan ka hadli doonaa degmo maxay tahay ayaan isla garanaynaa. Ardayow, haddaan eegno casharkeena, waa maxay degmo ayuu ka bilaabmaya. Degmo waa meel ay dadku wada degaan oo ay ku wadaagaan noloshooda. Waxaa ka dhexeeya dugsi waxbarasho, suuq, dhakhtar keliya. Degmadu waxay ka kooban tahay dhowr tuulo. Tuulada ugu weyn ayaa ah magaalo madaxda degmada, tuulooyinka kalena iyada ayaa xukunta, iyada ayaa xukunta. Degmadu waxay leedahay guddoomiye. Guddoomiye ayay degmadu leedahay. Degmo kasta waxay leedahay guddoomiye u gaara oo iyada xukuma. Marka degmo kastaaba waxay la yeelanaysaa guddoomiye. Guddoomiyuhu wuxuu noqonayaa barasaab ama nin dowladdu soo dirsatay oo dowladdu soo dirtay, dabadeedna loo dhiibay xukunka degmadaasi inuu hayo oo degmadaasi la socdo, maxay ahayd, xaaladeeda una maamul ka noqdo ayaa degmada markaa isaga ayaa maamul ka noqonaya oo maxay ahayd maamul noqonaya. Marka wuxuu kaantaroolaa degmada waxa soo gala, waxa ka baxa, hadday kharashaad tahay, hadday maxay ahayday mashruucyo la fulinayo tahay, hadday tahay waxqabad degmada lagu soo kordhinayo, hadday tahay horumarka degmada in laga shaqeynayo, wadooyin degmada loo dhiso, in maxay ahayday ceelal degmada loo sameeyo, in biyogelin loo sameeyo, guryaha biyo la geliyo, in iskuulo kale la dhiso, in dhakhtaro kale la dhiso. Waxaas oo dhan mashaariicda ku baxaysa ee dowladdu bixinayso ayaa loo soo dhiibayaa ama loo soo marinaya guddoomiyaha ayaa loo soo dhiibaya. Markaa guddoomiyaha ayaa loo soo dhiibayaa oo ah ninka degmada isagu maamulaya ee loo soo doortay. Okay, degmo kastaa markaa waxay yeelanaysaa guddoomiyaha. Okay, Casharkeenu markaa degmadu kastaa waxay leedahay guddoomiye. Guddoomiyaha degmada ayaa dowladdu uga wakiila degmada. Degmadan uu ka wakiil yahay, dowladdii baa soo dirtay. Wax kasta oo markaa degmada ka dhacaya isaga ayaa markaa gacanta ku haynaya oo u ah maxay ahayday kii dowladda markaasi degmada maamulayay. Howlaha degmada ka socda ayuu mas-uul ka yahay. Degmadii howlaha ka soconaya oo horumar baa laga fulinaya, maadaama horumar laga fulinayo ama nabadgelyadii baa lagu dadaalaya oo inay degmadii horumarto oo nabadgelyada xagga nabadgelyadii ka horumarto, inay xaggii caafimaadka ka horumarto, inay xaggii waxbarashada ka horumarto, inay xaggii dhaqaalaha kale ka horumarto, waxaas oo dhan ee howla ah isaga ayaa loo xil saaray oo dowladdu u xil saartay. Dabadeedna markaa isaga ayaa fulinaya barnaamijyada ka socda degmada oo dhan. Waxa uu mas-uul ka yahay waxyaabahan hoos ku qoran. Haddaba ardayow, ninka guddoomiyihii waxa uu mas-uul ka yahay qodobadan hoos ku qoran. Kow, wuxuu mas-uul ka yahay ama ah ammaanka degmada, yacni degmada inay nabadgelyo ku wada noolaadaan dadka degmada degani oo si nabada wax ku bartaan, si nabada ku shaqaystaan, si nabada ku seexdaan ayaa mas-uul ka noqonaya guddoomiyaha degmada ayaa mas-uul ka noqonaya. Wuxuu xubin buuxda ka yahay guddiga nabadgelyada. Guddiga nabadgelyada waa tee? Guddiga wuxuu xubin buuxda ka noqonayaa guddiga nabadgelyada ayuu xubin buuxda ka noqonayaa guddoomiyuhu degmadu. Waxa uu xubin buuxda ka noqonayaa markaa guddiga degmada. Waxa uu xukumaa booliska degmada. Waxaan aragnaa degmooyinkeena marka aynu ku noolnahay ama meelaha aynu degannahay inay boolis inala joogaan oo ay ammaanka ka shaqeeyaan, oo ay nabadda magaalada ka shaqeeyaan, oo ay horumarka ka shaqeeyaan, oo wixii dad isqabsaday iyo wixii dad isdilay iyo wixii hawl dhici lahayd ayagu xaliyaan. Marka ayaa xakuma, waxaa xakuma markaa guddoomiyaha booliska degmada ayaa xakuma. Waxa uu xil ka saaran yahay soo ururinta iyo isticmaalka lacagta degmada. Lacagta degmada lasoo ururinayo ee mashaariicda lagu fulinayo ayuu xil ka saaran yahay guddoomiyaha degmada ayuu xilku ka saaran yahay. Dabadeedna isaga ayaa markaasi lagala xisaabtamaya, isaga ayuu xil ka saaran yahay. Waxa uu la shaqeeyaa saraakiisha maaliyadda. Waxa uu la shaqeeyaa saraakiisha maaliyadda, maaliyadda oo ah halkii dee wasaaradda maaliyadda ee maxay ahayd ee dalkaba laga xukumayay, dakhliga dalka iyo horumarka dalka wixii laga qaban lahaay oo dhanba halkii lagu hayay ayuu isaguna la shaqeynaya. Markaa degmadiisu waxay leedahay xafiis, xafiiskaasi oo maaliyadda uga mas-uula wixii cashuuraad lasoo xereeyo in maxay ahayd degmadu laga soo qaado, lagu soo xereeyo, xafiiskaasi lagala xisaabtamo. Kadib markaa isaguna wuxuu markaa sameynayaa maxay? Xafiiskaas ayuu markaa la shaqeynayaa oo uu odhanayaa dadkii cashuurtiina soo bixiyeen in maxay ahayday dalka lacagtii loogu talagalay xafiiska taalo ee wax lagu mashaariicda lagu fulinayay wixii oo dhan buu markaa la shaqeynaya. Wuxuu hubiyaa in lacagtii ay dowladdu degmada u siisay mashaariicda horumarinta si habboon loo adeegsaday. Mashaariicda la siiyey waxa loogu talagalay, kaba soo qaad imika degmadeena, degmadaan ku noolnahay baa waxaa la siiyey lacag. Lacagta waxaa loogu talagalay in wadooyin lagu sameeyo, in ceelo lagu dhiso, in iskuullada ku yaraa meesha la biiriyo, waxaasaa loogu talagalay. Kadib isagaa markaasi wuu hubinayaa mashruucii, buu daba joogayaa: iskuulkii ma la dhisay, dhakhtarkii ma la dhisay, laamiyadii magaalada si fiican degmadii ma loo habeeyey, ceelashii ma la qoday oo dadkii baadiyaha ceelal ma loo sameeyo, tuulooyinka yaryar maxay tahay hoos imanaya degmada uu maamulo, tuulooyinkii yaraa dadka reer guuraagu ku noolaayeen maxay ahayday ma la sameeyo, maxay ahayday mashaariicdoodii ma loogu fuliyo oo ceelashii ma loo qoday ayuu odhanayaa. Marka isaga ayaa hubinaya in horuma maxay ahayday mashaariicdii dowladdu ay degmada siisay in halkii loogu baahnaa ay u baxeen, ay ku baxeen oo sidii loo baahnaana loo habeeyey ayuu ilaalinaya. Sharci iyo kala dambeyn. Haddaba degmadu waxay leedahay sharci iyo kala dambeyn oo dal kastaaba sida waxa uu leeyahay, dal kastaaba wuxuu leeyahay qaynuun si ay dadkiisu ugu wada noolaadaan nabad iyo ammaan. Haddii dalku markaa yeelan waayo sharci la raaco iyo nidaam u dejisan, dee dadkii iyo waxaan ku idhi dadkii ma kala dambeynayaan. Qofba qofkuu doono, waxaan ku idhi wuxuu doono dulmiyayaa, qofba qofku doono dhici. Marka waxaa loo baahan yahay in maxay ahayday la helo sharci iyo kala dambeyn dalka lagu dhiso. Dalka sharci iyo kala dambeyn lagu dhiso ayaa loo baahan yahay. Maadaama loo baahan yahay markaa sharci iyo kala dambeyn dalka lagu dhiso, waa inuu dalku yeeshaa sharci u dejisan iyo qawaaniin u dejisan.
Dal kasta waxa uu leeyahay qaynuun si ay dadkiisu ugu wada noolaadaan nabad iyo ammaan. Dadku waa inay qawaaniinta dalka u hoggaansamaan. Dalku maxay dadku u hoggaansamayaan? Qawaaniintii dalka u taalay oo dalka haddii maxay hayday u yaalay, maxay hayday sharci laga loo qoray oo sharciyadaa dejisan ee dalka. Imika dalkeena Somaliland wuxuu leeyahay sharciyo dejisan. Sharciyadaa dejisan ayaa maxay hayday dadku ku dhaqmaan, way wada garanayaan ama dastuurkaabay raacayaan dalka u dejisan. Qofna dastuurka kuma xadgudbayo, waayo qof kastaaba u yaqaanaa, waa loo akhriyaa. Dabadeedna qof kastaaba sharcigiisa iyo wixii isaga markaa kaga beegan uunbuu qabanayaa. Okay, fulinta qawaaniinta dadka waxaa mas-uul ka ah ciidanka booliska iyo maxkamadaha. In qawaaniintii la fuliyo oo sharciyadii la raaco yaa mas-uul ka noqonaya? Ciidankii booliska, maxkamadihii, iyaga ayaa ka mas-uul noqonaya oo askartiiba la diraya. Waxaa lagu odhanayaa dadka wixii dembi galay soo qabta, wixii la xidhay, wixii la xidhaya ee dembiilaha waa la xidhayaa. Sidoo kale wixii maxay dhahay xadgudub dalka ku yimiday ee ama dee soo xadgudub kale dalku la kulmay, waxaasoo dhan markaa waxaa loo gudbinayaa maxkamadda. Sidoo kale waxaa ka qayb qaata inuu dalku sharcigiisa maxay lagu dhaqmo madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku waayo? Madax dhaqameedku waa qof ama waa dad ay iska soo doortaan beelaha kale. Dabadeedna dadkaasi waxay gacan ka geystaan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta degmada. Degmada ay ku nool yihiin bay sharcigeega ilaalinayaan. Markaa waxay la shaqeynayaan maxay hayday booliskii, sidoo kale waxay la shaqeynayaan maxkamadihii, sidoo kale waxay la shaqeynayaan guddoomiyihii degmada ayay la shaqeynayaan iyaguna. Okay, degmada sharciga in la ilaaliyaa waa waajib. Waxay waajib ku tahay dhammaan muwaadin kasta. Muwaadin kasta waxaa markaa waajib ku ah in sharcigii ilaaliyo, uu nidaamkii raaco, uu nidaamkii dalka u dejisnaa u raaco. Uu qof kastaaba degmadaad ku nooshahay markaa sharci bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay. Sharciga iyo kala dambeyntaasi booliska iyo maxkamadaha ku tusaya, dabadeedna sharcigaasaa lagu dhaqmaya oo la raacaya. Okay, booliska degmada markaa boolis bay leedahay. Hadday degmadii boolis leedahay, booliska degmadu waxa degmo kastaaba waxay leedahay ciidan boolis oo ka mas-uula ammaanka degmada, inay nabad noqoto degmadani oy xasiloonaato. Maxaa markaa maxay ahayday ka mas-uul noqonaya? Waxaa ka mas-uul noqonaya ciidanka booliska ayaa ka mas-uul noqonaya. Booliska degmadu waxay baadhaan dembiyada ka dhaca degmada, waxayna xidhaan dembiilayaasha. Dembiilayaashu waa dadkii lasoo eedeeyey ee dembiga lagu soo sheegay. Kaba soo qaad imika degmadaa degantihiin kooxabaa ka jira, kooxahaasi way islaayaan. Maxay eeday markaa waxaa la rabaa kooxihii in lasoo xidho ayaa markaa hawshaa soo qabanaya ee soo fulinaya booliska soo fulinaya. Booliska markay soo fuliyaan waxay u gudbinayaan maxay ahayd maxkamadii ayay iyaguna u gudbinayaan. Waxa ay dambiilayaasha hor geeyaan maxkamadda. Dambiilayaasha ay soo qabteen halkay horgeynayaan? Maxkamadda la horgeynayaa dee, waayo qofkii marka lasoo eedeeyo eedeysanihii waa la kaxaynayaa, stationka lagu xidhayaa, maxkamadda loo geynayaa. Dabeedna maxkamad waxay go-aan ka gaadhaysaa in qofkan la sii daayo haddii dembi lagu waayo, haddii dembi lagu helana in qofkii la xidho ayaa markaa maxay ahayd maxkamaddu ay go-aan ka gaadhaysaa. Okay, boolisku waxay ilaaliyaan hantida dadka iyagoo ka ilaalinaya in la dhaco ama la boobo. Sidee loo dhacayaa, loo boobaya? Degmadaa degan tahay waxaa ku yaala suuqyo, suuqyada dad baa ku ganacsada. Dadkaasi qaar baa dahab ku iibiya, qaar baa lacagtii maxay ahayday lacag banaanada la fadhiyo dadka u sarifa, dad baa alaab, waxaas oo dhan markaa dad baa ku ganacsanaya. Boolisku markaa maxay ilaalinayaan? Dadkaasi in lasoo weeraro, la dhaco oo xoolahooga laga boobo oo hantidoodii laga qaato ayaa ka mas-uul noqonaya booliska, ayaa ka mas-uul noqonaya booliska. Degmada aad ku nooshahay waxay ka mas-uul noqonayaan oo ilaalinayaan in dadka hantidooda laga dhaco ama laga boobo. Markaa iyaga ayaa ka mas-uula in maxay ahayd arrintaasi ha ilaaliyaan. Mararka qaarkood waxay markhaati ka noqdaan dembiilayaasha si loo xukumo. Iminka qof baa dembi lagu soo eedeeyey. Dembigii marka lagu eedeeyey boolisku wuu arkayey, isagoo waxadayuuba arkayeyba. Dabadeedna booliskii uu tagay, qofkii wuu soo qabtay, maxkamadii baa qofkii la geeyey. Boolisku wuxuu odhanayaa qofkan waxaan kusoo qabanay isagoo falkaa xadida geynay, maxay samaynayay oo tuuga oo waxadayay oo maxay hantidii dadka dhacayay ayaan soo qabanay. Markaa markhaati ayay noqonayaan, dabadeedna qofkii waa la xukumayaa. Sidaasoo maxay ahayd markaa uu dambiilo ku noqonaya qofkii. Mararka Qaarkood waxay markhaati ka noqdaan dembiilayaasha si loo xukumo. Boolisku waxay ilaaliyaan degenaanshaha degmada, yacni inay xasiloonaato degmadii oo ay noqoto degmo maxay ahayd howlihii sidii loo baahnaa ay u kala socdaan, oo waxbarashadii la tegayo, oo dhakhtaradii dadkii maxay ahayd xanuunsanay jiifaan, oo suuqyadii dadku ka shaqaysanayaan, oo waxaan ku yidhi degmadu iska degan tahay inay noqoto. Maxaa ka mas-uula? Booliska ka mas-uula. Waayo inagu waad aragnaayo, boolisku waa shayga ugu muhiimsan, waa dadka ugu muhiimsan shaqooyinka dadka qabta, dadka ugu muhiimsan ee aadka u shaqeeya, ee nabadda ka shaqeeya, ee horumarka dalka gaadhsiin karaa waa booliska. Oo iyagoo mar walba u taagan baad arkaysaa in maxay hayday dalka horumar gaadhsiiyaan, oo dadku nabad kusoo dabaalaan, oo nabad ku shaqaystaan, oo nabad wax ku bartaan, oo qof kastaaba maxay hayday shaqadiisa iyo howlihiisa ku qabsado si nabadgelyo ah ayay markaa boolisku dadka maxay hayday barayaan. Booliska waxa uu la shaqeeyaa guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmadii waxaan sheegnay inuu guddoomiyaha degmada joogo. Maadaama uu guddoomiyaha degmada joogo, booliskii baa la shaqeynaya. Booliskii sidee ula shaqeynayaan guddoomiyihii? Waxay odhanayaan mar kasta maxay hayday, waxay ku odhanayaan degmada waxaa kusoo kordhay maanta waxaas, maxay hayday intaasoo qof baa dembi galay oo soo qabanay, halkaabay waxay isku laayeen waan soo xiraynay, halkaaba maxay hayday tuug baa joogtay magaaladooda, tuugtaasa maxay hayday magaalada kasoo qabanay. Wax kasta oo magaaladii ka dhacay iyagu waxa ka shaqeynayaan amnigii magaalada ayay dadkii dabagalayaan. Dabagal bay markaas sameynayaan. Wixii markaasi maxay hayday warbixinana waxay la wadaagayaan guddoomiyihii degmada. Degmo kastaa waxay leedahay maxkamad boolis. Booliska maxkamadda booliska ayaa maxkamadda geeya dadka dembiyada lagu soo eedeeyo. Maxkamadda degmadu waxay dhagaysataa qofka dembiga lagu soo eedeeyey, kadibna waxay u ogolaataa eedeysanaha inuu sheego wixii dhacay. Kadibna waxay maxkamaddu xukuntaa eedeysanaha. Kadibna waxay xukuntaa eedeysanaha haddii lagu caddeeyo dembiga. Haddii dembigii lagu caddeeyo unbaa la dee xukumaya, laakiin haddii dembi lagu waayo ma la xukumaya. Haddii lagu waayo dembi waxay fasaxdaa eedeysanaha. Maxkamaddu waxay fasaxaysaa eedeysanihii. Maxkamadda degmadu waxay dadka ku xukumi kartaa ilaa 3 sano oo xadhiga, ilaa 3 sano oo xadhiga ayay ku xukumi kartaa, wayna ganaaxi kartaa. Oo qofkii markii maxay ahayday dembigii lagu soo eedeeyo, haddii dembigii lagu helo waa la xukumaya, ilaa 3 sano la xukumaya. Haddii dembi markaasi haddii maxay ahayday ama ganaax baa laga qaadayaa oo madax furasho ayuu bixinayaa qofkii. Okay, dembiyada waaweyn sida dilka oo kale waxay u gudbisaa maxkamadda gobolka. Iyadu maxay ahayd maxkamad degmo, maadaama maxkamad degmo tahay iyada maxay ahayd shaqadeedu waxa weeye in eedeysanihii la hor keeno, booliskii hor keenaan. Markay eedeysanihii booliskii hor keenaan, haddii lagu waayo maxay ahayday waxba, eedeysanihii waa la iska fasaxaya. Haddii eedeysanihii lagu helo way xukumaysaa ilaa 3 sano, maxay ahayday ganaaxi ayaa laga qaadaya. Dembigiisu hadduu intaa kasii weynaado dil noqdana maxkamadda gobolka ayaa loo gudbinaya. Maxkamadda gobolka ayaa loo gudbinaya. Hogaamiye dhaqameed. Hogaamiye dhaqameedku, hogaamiye dhaqameed waa qof ay iska soo doorteen, iska soo dhex doorteen reerka uu ka mid yahay. Kaba soo qaad laba beelood, beelba laba beelood baa wada degan degmada. Labada beelood ee degmada wada degan waxay iska soo saarayaan qof nin ah, qofkaasi oo rag ah bay iska soo saarayaan. Maxay u dooranayaan inuu hogaamiye dhaqameed u noqdo oo uu iyagu hogaamiyo. Beesha kalena sidoo kale waxay iska soo saarayaan maxay hogaamiye dhaqameed labaad. Labadaa hogaamiye dhaqameedyo markaa maxay ka qayb qaadanayaan? Hogaamiye dhaqameedku waxay iyaguna maxay ahayday kaalin muhiima ka qaadanayaan nabadeynta degmada. Nabadeynta degmada oo degmada inay maxay ahayday nabad ay noqoto ayay maxay ahayday ka qayb qaadanayaan. Waxay la shaqeynayaan guddoomiyaha degmada, booliska degmada, maxkamadda degmada ayay la shaqeynayaan. Okay, oo ka mid ah ayay hogaamiye dhaqameedku waa qof ay iska soo dhex doorteen reerku uu ka mid yahay, iyaga oo u magacaaba caaqil, suldaan, garaad, boqor iyo wixii lamid ah. Oo Soomaalidu way ku kala duwan tahay magacyo bixinta. Marka haddii Soomaalidu magac bixinta ku kala duwan tahay, qaar baa waxay u yaqaanaan hogaamiye dhaqameedadooda caaqilkoogii, qaar baa waxay u yaqaanaan suldaan, qaar baa waxay u yaqaanaan garaad, qaar baa waxay u yaqaanaan boqor. Markaas Soomaalida magac bixinta ay maxay u bixinayaan hogaamiye dhaqameedka ayay ku kala duwan yihiin, laakiin ujeedada guud waxay tahay inuu hogaamiye dhaqameed yahay. Hogaamiye dhaqameedku waxay iyaguna kaalin muhiima ka qaataan sharciga iyo ammaanka degmada, ina sharcigii iyo nidaamkii la raaco oo magaaladu markaasi ay nabad noqoto ayay iyaguna ka qayb qaadanayaan. Oo maxay hayday ay ka degmada dhibaatooyinka degmada ka dhaca ayay habdhaqameed ku xaliyaan.
Habdhaqameed bay ku xaliyaan. Marka iyo habdhaqameed maxaa laga wadaa? Waxa beeshan ay laba beelood baaba kasoo qaado degmadooda degay baa islaayay oo isku dhacay oo isdagaalay. Kadib markay isdagaaleen, labadii beelood ay ka kala socdeen ayaa waxay maxay ahayd ay soo dirayaan aaqiladoodii ama suldaanadoodii. Kadib markay yimaadaan, way is arkayaan, way fadhiisanayaan. Tusaale ahaan, haddii ay laba reer dagaalamaan oo labadii reer ay islaayaan, kana waxay soo dirayaan maxay ahayd guddoomiye dhaqameedkoogii, kuwana waxay soo dirayaan guddoomiye dhaqameedkoogii. Labadii markay soo diraan, iyaga ayaa is arkaya, iyaga ayaa is arkaya. Hogaamiye dhaqameedka labada dhinac ayaa isku yimaada oo ka heshiiya dhibta kale ka dhex dhacday labada beelood ama labada qof ee islaayay. Waxa markaa ka dhex dhaca ayay markaa xalinayaan, habdhaqameed ayay ku xalinayaan. Labada kadibna reerihii bay ku noqonayaan. Waxay odhanayaan markaasi reer, waxayna u sheegayaan arrinkii dhacay in la xaliyey lana heshiiyey. Oo iyagu markaa labadii beelood bay u tagayaan, waxay ku odhanayaan arrintii maanta dhacday ee dhibaatadii halkaa ka dhacday waa laga heshiiyey, waanu is afgaranay dadkii. Dabadeedna markaa haddaanu is afgaranay, hawsha halkaasaa lagu soo xidhayaa. Dadkii waxaa lagu odhanaya arrintaa dib yaan loogu noqon, dibna yaan la isku dagaalin, halkaa ha lagu joojiyaa lagu odhanayaa. Marka kadibna maxay ahayd markaasi sidaasay colaadii meesha lagu baabiinaya. Hadday colaadi meeshaa jirtay, sidaasay colaadii ku baabiinayaan markaasi dadkii. Oo adiga arkaya sawirka, arday, oo halkan kuugu yaala. Sawirkani wuxuu ku tusayaa in maxay ahayday hogaamiye dhaqameedkii sida usoo fadhiisteen. Labadaa rag ee sare jooga waa labadii labada beelood bay ka kala socdeen, inta kalena waa hogaamiye dhaqameedku way dhegaysanayaan. Kadib dacwadii iyo gartii baa la qaadayaa. Labada qof ee islaayay ama isdagaalay ama labada beelood ee isdagaalay ayaa gartoodii la qaadaya. Halka casharkeenii maanta halkaas inoogu joogi doonaa. Intaan casharkan casharka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee bixinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Nimco Cali Cumar iyo macalinkeenii Cali.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.